Nebi reer Bani Israa'iila dagaal buu galay, dagaal jihaad. Dagaalkii oo socda oo gaal iyo islaam la isku laynayo, salaaddii casar baa gaadhay. Markaasay nebiga u sheegeen, yidhahdeen: "Yaa nebiy Allah, salaaddii casar baa taagan, salaaddii baa taagan." Nebigii waxaa la yidhi fartiisuu ku fiiqa cadceedda, sidaa ugu fiiqa. Waa nebi Ilaahay doorto, rasuul ah. Markaasuu yidhi: "Adigu amar baad ku socotaa, annaguna amar baan ku soconnaa. Kaan amarkiisa ku wada soconno ayaan weydiisanay inuu ku joojiye. Halkaa noo joog," buuri, "ilaa aan gaaladaa kala baxayno, halkaa ha ka dhaqaaqin." Xadiisku waa saxiix. Dagaalkii bay wadeen, way wadeen, way wadeen, gaaladii bay jebiyeen, way ka guulaysteen, khaniimadii xoolihii bay la soo hadheen. Kolkay guushii ay gacanta ku dhigeen, wax walba ay guulaysteen, ayuu nebigii ku yidhi: "Cadceedda inoo eega, weli halkii bay joogtaa, soo ma joogta? Haa, salaadda iminkaan tukanaynaa," buu yidhi. Markay salaaddii tukadeen buu yidhi: "Haddaba iminka iska soco, iska dhac," buu ka yidhi. Horumarka caalamku ma gaadha iminka? Caalamka horuu maray. Maxaa horuu maray? Birahan qayliyaa horuu maray, birahan wax duubayaa horuu maray. Bani aadamku ma horuu marin maanta. Hoos baan u dhacnay innaku maanta. Nin keligii meel joogaa maqlay fadka dhexdeedoo laga leeyahay: "Beerta hebel u geeya daruurta, beerta hebel roobka u geeyo, daruurta u geeya, u weciya." Daruurtii buu eegay, meel bay ku daaday, barkad biyay ku dhacday. Beertii buu yimid, nin wuxuu arkay dhex taagan oo biyihiisii beerta mangadka ugu wecwecinaya. Markaasuu yidhi: "Magacaa?" Magacii buu u sheegay. Magacii uu ka maqlayay fadka dhexde, daruurta dhexdeeda iyo magaciisii baa isku tegey buu rasuulku yidhi. Markaasuu yidhi: "Maxaad iga weydiisay magacayga?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi wax kale kuma weydiine, waxaan maqlay magacaaga oo fadka dhexdeeda laga sheegaye, beertaadan maxaad ku samaysaa, ii sheeg. Daruurtii waa ka Ilaahay adigoon kuu keenee." Wuxuu yidhi: "Haddaad i weydiisay, beertaydu markay ii soo go'do ayaa saddex u qaybiyaa midhaheega. Qayb beerta ayaan ku celiyaa, qaybna aniga ubadkayga ayaa cunno isticmaalna, qaybna waan sadaqadaystaa," buu yidhi. Bal fiirso. Axaadiistaas waa wada saxiix. Waa Bani Israa'iil ayuu nebigu nooga sheegaya qisas saxiixa. Maxuu kugu sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxaa lagugu baraarujinayaa haddaad camalkaaga hagaajisid, haddaad adig iyo Ilaahay xiriirka inii dhexeeya haddaad hagaajisid, noloshaada adduunyadan iyo ta aakhiro waxba kaa xumaan maayaan. Innaku waxaan doonaynaa wax walba inaan ku hagaajinno lacag, wax walba inaan ku hagaajinno awood, wax walba inaan ku hagaajinno qabiil, wax walba inaan ku hagaajinno caqli. May, nolosha adduunyadan Ilaahay baa haya, nolosha aakhiradana Ilaahay baa haya. Ilaahay nolosha adduunyada iyo ta aakhiro labadaba wuxuu Ilaahay kugu hagaajinaya waa diin. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Sacyi baa la sheegay, sacyi mashkuur, Ilaahay u sacyi. Ninkan beertiisa inta ka soo go'da ayuu xuquuq alcibaad buu ka ilaaliyey, bas xaqii addoommuhu ku lahaayeen waa sadaqadda. Ku kaloo reer Bani Israa'iila ayaa mid kaloo reer Bani Israa'iila ka dalbay dayn 1000 dirham, 1000 diinaar. Wuxuu yidhi: "Lacagta hanku amahiye." Xadiiskunaas waa saxiix. "Hanku amahiye ayaa markhaatiya." Markaasuu "Ilaahay baa noo maraga," buu ka yidhi. "Kafaa billaahi shahiida," buu ka yidhi. Markaasuu "Waa runtaas, waa run. Haddaad dhimatid haddana waa dayn weeyaane, ayaan u raacaa lacagtaydii." "Kafaa billaahi wakiila, Ilaahay baad u raaciyo iga wakiila," buu yidhi. Markaasuu "Wallahi waa runta." Lacagtii buu u dhiibay, way kala qorteen maalintuu lacagta keenayo. Labada nin waxay ku kala nool yihiin laba qar oo jasiirad bad baa u dhaxaysa. Maalintii kan daynka loo soo celinayey dhinacaa buu soo joogsaday, kii kalena qarkii kaluu joogaa. Doontii uu raaci lahaa maalintaa maysan iman buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Kolkay gabalkuu sii dhacay haddee toole, doon ma jirto, wax la raaca ma jirto, ayuu qori intuu soo qaaday ayuu dillaaciyey, warqad buu ku qoray: "Yaa Rab, Yaa Rab, badda adaa abuuray, dhulkii cirka adaa abuuray, makhluuqa adaa abuuray. Walaalkayga muslimka maalintaa lacagta uu idayminayey marag buu ii weydiistay, markhaati adaan kaa dhigto uu ku qancay. Wakiil buu ii weydiistay, adaan kaa dhigto uu ku qancee. Ilaahow, maanta aniguna waa anigaa imida baddii, markab iyo doon ayaan waayo la kulmi waaye. Ilaahow, addoonka ammaanada iga gaadhsii buu yidhi, adaa noo dhexeeye. Warqaddii buu ku duuduubay, qorigii buu dhex geliyey, maro kale ugu duuduubay, baddii buu ku tuuray. Kam masaafada inta udhaxaysa laa nadri intay tahay, laakiin siduu doono yeela waayo. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa ee Ilaahay ka cabsada ee xaqa Ilaahay ilaaliya, xaqa bini aadamkana iska ilaaliya, umuurtiisoo dhan baa Ilaahay waxaa ka dhiganaa fuday. Maxaa nolosha nagu adkeeyey maanta? Qof kasta maanta la fadhiiso muslima wuu cabanayaa, madaxdu way cabanayaan oo shacabkay ka cabanayaan, shacabka muslimiinta way cabanayaan, madaxdooday ka cabanayaan, aabbuhu uu cabanayaa, inankuu ka cabanayaa, inanku uu cabanayaa, aabbihii buu ka cabanayaa, inantu way cabanaysaa, hooyadeed bay ka cabanaysaa, jaarku jaarkuu ka cabanayaa, qaraabadu qaraabaday ka cabanaysaa. Qof kasta waraysa waa kaase, wuxuu ku leeyahay xaqaygii baa iga maqan. Xaqaaga Ilaahay ka qaado, xaqa bini aadamka laakiin iska ilaali. Tu'adduuna xaqa aladii calaykum wa tas'aluuna Allaha aladii lakum baa nebigu yidhi. Saxaabada markay weydiiyeen madaxdu hadday xaqayga qaataanna bal ka warran, markaa buu nebigu yidhi xaqay nagu leeyihiin ininku u gudo, iska ilaaliya, xaqiina Ilaahay baa ka qaadi doonay buu rasuulku yidhi. Ninkan inuu xaqa iska ilaaliyo halka u yimiday, qorigiibuu badda ku tuuray, qorigii oo biyaha dul sabaynaya ayaa xaggii kale soo gaadhay. Kii kale markuu waayey wax doonoo soo socotay iyo markab, ayuu yidhi bal qoriga yaree badda dul socda maad iska qaadatidoon reerkaagii xaabaha uga dhigtid bacaawa ha jajabsadaan. Kolkuu qaaday reerkiibuu u geeyey, uu u jajabiyey, warqaddiibaa ka soo baxday, uu kala furay, lacagtoo sideedii. Yaa soo gaadhsiiyey? Yaa soo gaadhsiiyey? Ilaahay baa soo gaadhsiiyey. Innaku waxaan moodaynaa nidaamkan caalamka inuu kombyutar adduunyadu ku socoto. Waxay adduunyadu dowladda sameeyeen, caalamka nidaamka Ilaahay buu ku socdaa, uuna ku socon jiray, uuna ku socon doonaa. Laakiin dadkii nidaamka Ilaahay la tacaamulaya maanta aawaya? Qisaskaasoo dhan nebigu wuxuu noogu sheegayaa waa dadkii nidaamka Ilaahay kaga faa'iidaystay iimaan iyo Alla ka cabsi iyo diin iyo taqwada. Innagana maanta waxaa laynagu qufulay salaadu manfacadeedu qabriga ku sug, adduunyadan shaqa wax ku haysa shaqo. Waa ka dhallinyaradeenii badaha ay ku dhammaadeen, badaha saxraagay ku dhammaadeen. Beri dambe labadii nin is arkeen, uu ku soo bodo, uu calaacalay, iga raalli ahow, iga raalli ahow, maalintaa baddii waan imid oo waxaan soo raacaan waayey. Hawalwalin hawalbahaarin, Ilaahay maragga aad ka dhigateed, kafiilka aad ka dhigatay ayaa ammaanadii kaa soo gudayoo isla maalintiiba lacagtii way soo gaadhay buu ka yidhi. Isla maalintiiba way soo gaadhay lacagtii. Qisaskaas waxaa laynoogu sheegayaa qaar Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, qaar Nebi Maxamed baa axaadiista saxiixa inoogu sheegay. Waa maxay weeyaan? Waxau nebigu inaga doonayaa oo nebigu inala doonayaa inaan noqono kuwa rabbaaniyiina. Walaakin kunuu rabbaaniyiin, maadiyiin lama noqdo. Maadigu waa maxay? Waa qof waxa uu arkayo un aaminsan. Kaa maadi baa la dhaha, maadi waxa uu arkayo buu aaminsan yahay. Rabbaaniguna waa maxay? Warka Ilaahay nebigu ay sheegeen buu rumaysan yahay. Warka Ilaahay nebigu ay sheegeen. Marka inaan camalkeenna hagaajisana adduunka laynoo keeno. Wallaahi camalka haddaan hagaajisanno nolosheenna Ilaahay baa hagaajin.